Dowladda Suudaan ayaa waxa ay dowladda federaalka u gudbisay codsi ku aadan Puntland oo ay cabasho ka tahay, taasi oo ay ku eedeysay inay taageeraan RSF, Imaareedkuna uu arrintan saameyn ku leeyahay. Warqad qoraal ah oo loo diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa la sheegay in Suudaan ay ashtaka ka tahay Puntland oo ay ku eedeysay inay taageereyso RSF, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso in lagu diyaariyo agabka iyo qalabka lagu weeraro ciidamada waddanka Suudaan iyo shacabka Suudaanba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxa ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay wax ka qabato, tallaabana ay ka qaado Puntland oo ay sheegtay inay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo qarannimada Suudaan. Qoraalka waxaa ku jiray in dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday in arrintan ay hubin ku sameyso iyo xaqiijin, intaa kadibna ay tallaabo ka qaado Puntland oo iyadu arrintan saameyn ku leh, marka la eegana raalli ka ah in Suudaan laga weeraro garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isoo tarayay arrimaha ku aadan in Imaaraadka Carabta uu ku diyaariyo agab military iyo sidaasoo kale gantaalo laga tuuray deegaanada Puntland in lagu weeraray ciidamada Suudaan, arrintaasi oo Suudaan ay si weyn uga xumaatay. Waxaanse la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan warqad ashtaka ah loo gudbiyey. Soomaaliya ayaa la sheegay in laga helay gaas dabiici ah kadib markii xukuumadda Ankara oo iyadu heshiis dhanka kheyraadka ah la gaartay dowladda Soomaaliya ay baaris ku samaysay badda Soomaaliya.